Qorshooyinka ilaa hadda yaalla oo degsan oo la rabo dowladaha ana saxiixin ay Soomaaliya ku jirto, qorshooyinkaasi maxay nooga xusi kartaa?
Wallahi dee hadda protocola jira oo loogu talagalay sidii uu baarlamaankan laftirkiisu awooddiisa loo bedeli lahaa, oo loogu bedeli lahaa inay noqoto awood tashriica ama baarlamaan sharci dejin ah, inuunan noqonin meel oo lagu doodo oo lagu niqaasho kaliya, loo gudbiyo heerkiisa inuu go'aamada uu soo saaro baarlamaankan inay noqoto mid saameyn ku leh wadamada, mid aynan gudbi karin wadamadu aysan dhaafi karin, oo u gogol xaaraysa sidii mustaqbalka uu u gaari lahaa inuu wadan hal wadan ay Afrika isku noqoto. Marka hadda annaga hadda intaan ka aragnay protocolka hadda maanta oo kaleeta laga doodayay, qaabkii fulintiisii, shaqadiisii laga hadlayo, waxay ahayd protocolkaas xagga sharciyadiisii iyo dowladihii sidii looga soo ansixin lahaa. Mar dhow baa lasoo saaray, laakiin ilaa hadda dowladuhu ma aysan weli ma aynan wada saxiixin. Qaar dowladaha ka mida oo aan annaga Soomaaliya ka mid nahay baan weli yaan weli saxiixin. Marka protocolkaas oo kaleeta ka mid ah. Si gooniya markii looga hadlana guddiyada oo kaleeto, shaqooyinka hadda shalay waxaan ka qayb galnay baarlamaanka. Dee caucusaa jira, waxaa jira shan qayba u qaybsan yahay oo shan dowlad iqliimi ah ama shan dowlad goboleed ayuu u qaybsan yahay. Annaga Bariga Afrikaan ka soconnaa ayaan ka mid nahay. Bariga Africa 14 dowladood ay ka kooban tahay. 14kaas dowladood hal waxay leeyihiin caucus. Xildhibaan Soomaaliya oo Cabdulcasiis la yidhaahdo ama Cabdixukun ayaa wuxuu u yahay madax oo chair gareeya. Marka caucuskeenaas aan anaga madaxda ka nahay oo Cabdulcasiis oo chair gareeyo, shalay shir buu lahaa. Marka caucusyadaas shirarkooda ajendayaal mucayana oo goboladaas khuseeya ayaa la keenaa. Si guudna waxaa khuseeya qaaradaha, qaaradda Africa oo dhanaa la keenaa. Waxaa laga qoraa oo maaragtay laga tawsiiciya xubnaha maaragtay doorashooyinka iyo dhibaatooyinka waddamada ka dhaceen iyo siyaasadaha la rabo in la iibgeeyo ayaa halkaas laga kala diraa. Waxaa jira guddiyo iyaguna baarlamaanku uu leeyahay oo si guud oo qaybo kala gedisan leh, oo cadaaladii leh, haweenkii leh, dhaqaalaha leh, guddiga arrimaha dibadda leh. Arrimaheenna in badan bay si gaara u taabanaysaa guddiyadaas oo dhan, si gaar ay noo taabanayaan, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda oo kaleeto oo hadda aan ku qornay xildhibaan Lutfi. Waxa weeyaan waa guddi runtii dee si gaara arrimo badan oo khuseeya waddankanaga uga hadlaya, oo ay ka mid tahay arrimaha cilaaqaadka xagga dowladaha, ay ka mid tahay xagga amniga iyo security-ga, ay soo gelayso waxyaabo badan oo dee hadda annaga waddankanagii aan ognahay inay cilaaqa la leedahay xagga justicekii iyo xuquuqul insaankii iyo waxyaabo badana. Guddiyadaasaa jira. Guddiga financiga oo aan anigu member ka ahay baa jira. Bardukan Soomaaliyana guddiga maaliyaddan ku jira, midkaana guddiga isla guddigii baan yaan member ka ahay. Marka guddiyadaasoo dhan runtii way jiraan, mid walbana shaqo gaara iyo waajibaad gaara uu leeyahay. Ka dhex muuqashadiisa iyo dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadano runtii dee aad baa naloo soo dhoweeyey annagu inaan xubnaheennii oo kaamil ah, shantii xubnooda Soomaalida ayagoo kaamil ah, inay baarlamaankan shirkan ka soo qayb galeen, aad baa loo soo dhoweeyey. Si aadana runtii dee waa loo filaayey. Meeshana dee isriixriix baa ka jira, cala raqmi ay tahay hal dowlad, hal baarlamaan oo Afrika uu leeyahay ay tahay meesha, laakiin haddana dowladaha dhexdooda waxaa ka jira dee xilal baa jira, manaasib la qabtaa jira. Gabar Jabuutiyaan ka ah guddoomiye ku-xigeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Afrika ka ah, booskeeda inay joogto iyo in lagu haayo mas-uuliyad waaye dadka gobolka si guud u saaran, si gaar ahaan hal qof iyo hal codaana wax lagu doortaa. Marka caucuska hadda Cabdulcasiis oo madaxda ka yahay, guddiyada kaleeto iyo meelaha kaleeto ay tahay in la buuxsho, dhammaan dee waa mas-uuliyad iyo shaqooyin aad u ballaaran oo guddigan hor yaallaa jira oo dhinacyadaasoo dhan taabanaya.
Waa tahay, kan xildhibaan ahaan Soomaaliya waxaad ku matalaysaan baarlamaankan ilaa shan xubnood oo baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ka socda. Dalkan aad joogtaan oo baarlamaanka xaruntiisu ay ku taallo, Soomaali badan ayaa ku nool, dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Dabcan jaalidiina la kulantaan waa arrin kale, laakiin waxaa jira xildhibaano baarlamaanka South Africa ka socda oo ayaguna ka tirsan baarlamaankan golaha Africa ay ku midaysan yihiin. Ma laga yaaba baarlamaankaas inaad la kulantaan, kala hadashaan arrimaha noocaas oo kale ah iyo dhibaatooyinka Soomaalida loo geysanayo?
Ficlan dee waxaan u malaynayaa horta arrinta aad ka hadlaysaahi waa arrin meesha ku jirta waaye. Innagu si guud horta dee halkan safaaraddii Soomaalida joogta, arrimaha waddanka ka dhacayana si gaara iyada aad nooga sii og. Jaaliyaddii baa joogta. Innagu jaaliyaddii hadda si hordhaca ayaan madaxdooda u aragnay. Waxaana ay noo sheegeen inaan hal mar is arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, jaaliyadda aan la kulmi doono. Safiirkana dee hadda wax yar ka hor baan halkan uu noogu yimid oo waan is aragnay. Shala safar uu ku maqnaa, bardu xaluu soo galay. Marka waa kan halkan hadda hoolka noogu soo booqdo, noogu yimid.
Laftirkiisa inaan dee arrimaha dhibaatada dadka halkan Soomaalida lagu hayay si guud waan ula soconaa, macluumaad fiican aan ka haynaa, dhimashadooda iyo dhibaatada maalin walba kusoo gaartana aad baan ula soconaa. Markaan xildhibaanadooda dee la sheekaysanay oo xildhibaanada South Africa ka socda ama si guud Afrikaanka oo dhan xataa, waxay u arkaan dadka Soomaalida ah dad socda, dad meeshay tagaanba de waxla oo wax abuuraya oo maskax ku jirto oo businesska xaggiisa marka la yidhaahdo weliba dee saameyn xoog leh Afrika ku leh. Marka dee taasaa waxay keenaysaa, waxaan u malaynayaa annagii waan meel walbaan joognaa, meel walba dhibaata ka dhacaysana qofka Soomaaliga ahi businesska waxaa la dhahaa kelimada taajira marka la macnaynaya Carabta waxay dhahaan waxay ka timid asalkeedii qof oo afar xaraf ay ka kooban tahay. Marka afarta xaraf mid ka mid ah waxay tahay jiri, qofku inuu yahay, inuu qof dhiiran yahay oo maaragtay waxa uu u socdo iyo hadafka uu target garaynayo ku dhiiran. Marka dadka Soomaalida waa dad dhiiran, waa dad meelaha ay mashaakilka iyo culayska ka jiro amnigooda meelaha uusan fiicnayn bay ka raadinayaan nolol. Marka taasaa waxay keenaysaa marar badan inay dee dhibaato soo gaarto, laakiin dhibaatadaas mubarir ma aha mar walba, mid oo hadda cudurdaar le ma aha inay dadka Soomaalida ku dhacdo. Waan runtii diyaarna waan u nahay, waanan rabnaa inaan kala hadalno si guud xildhibaanada. Waan cusubnahay dee, markii ugu horreysay bay shalay baana la dhaariyey inteenna badan, afar ka mida ugu yaraan, hal xildhibaan ubaa hore usii joogay. Marka waan rabnaa insha Allah inaan kala hadalno, wayna ka mid tahay, laakiin marka hore waxaan rabnay bal inaan dhegaysano aragtida jaaliyadda, markaas kadibna dee tillaabooyinka iyo safaaradda bardo, kadibna dee tillaabooyinka ugu habboon hadday tahay calaa mustawal watan oo in la gaarsiiyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya in la gaarsiiyo, iyo hadday tahay waxaan annagu ku filannahay oo ay tahay cid mucayan oon kala hadli karna ay jirto, intaba way noo qorshaysan tahay inaan dee wixii tabarteena insha Allah aan wax ka nidhaahno.